Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada film aad aad u xiiso badan. Kahor intaan horu galina, fadlan canshuurta muuqaalka iska bix oo like saar, haddii aan ugu cusubtaan subscribe leh oo gambalaalka furo. Filimkana maanta wuxuu ka bilaabanayaa arday dugsi sare ah oo Riin lagu magacaabo, kaasoo hadda soo kacay iskuna diyaarinaya inuu iskuulka aado. Saaxiibkiisa caruurnimada Keita ayaana usoo galaya qolka, wuxuuna arkayaa Riin oo naftiisa la hadlaya. Waqti xaadirkan waxaana ogaanaynaa in Riin uu muddo aad u dheer uu jeclaa gabar lagu magacaabo Kajura tan iyo yaraantiisii, balse mar walba uu ka baqi jiray inuu u muujiyo jacaylkiisa, isagoo marka ka cabsi qaba inuu isbedelo xiriirkoodii hadda ka dhexeeyey. Keita dhabahantii waa uu la yaabay saaxiibkiisa, wuxuuna ku dhahayaa: sidee ayaa u jecesha ayada adigoo mar walba ardayda hortooda ku bahdila? Adiga ayaana dhabahantii sabab u ah, ayuu ku dhahaya, murugadii ee dareemaysay iyo sidoo kale kalsooni daradii ee nafteeda kala kulmaysay. Halkana dhabahantii waxaan ka dareemaynaha in jacaylka Riin uu mid qarsoodi ah yahay, isagana sababtuu ardayda kale ugu horbahdilay waxay ahayd in ardayda kale aysanba ayada xiiseenin si ay ayada isaga keliya ugu harto. Dhanka kale Kajura ayaan arkayna oo la kulmaysa saaxiibadeeda afraad, Saasha ayaana lagu magacaabay. Isla waqtigana goobta Keita ayaa kusoo biiri, waxuuna dhahay: Riin, hadda waa diyaar, waana bixi karnaa dhammaanteenna. Isla marka uu soo muuqdana boorsadiisa Kajura ay ku turay si ay ugu qaado. Saasha dhab ahaantii arrinkan aad ay uga xumaatay in gabadhan loola dhaqmo sida dameerka oo kale, balse isla iyada ayba difaacaysa, waxaana dhahaysaa: Riin waa iska caadi waxyaabahu igula dhaqmayo, maadaama dadka kalean agtooda wax qiimaha ka laheenin. Intaa kadib ayagoo isla socday dhinacii iskuulka imaanan, halkan waxaa ku cadaanaysa in Riin uu yahayba qofka ugu caansan ee iskuulka, sababtoo ah isaga aad u qurux badnaa, dhammaan hablahana aad ugu waalinaan jiren oo ay ka heli jireen. Inkastoo Keita iyo Sasha ayagana ay soo jiidasho leeyihiin, dadka kalena ay jeclaayeen, haddana Kajuraha waa ay isbahdeli jirtay dadka hortooda. Kalsooni darana heer waxay ka gaartay in xitaa qofkii ayada magaceeda ugu wacay aad uga cabsato. Saasha ayaa isku dayaysa inay dejiso, balse Kajura waxay ku adkaysanaysaa inaysan mudnaynba saaxiibtinimadooda. Waxa kaliya ayada ku degtan waxay ahayd marka Riin uu si qabow ah ayada ugu dhaho: hawalwelin, adiga waxba ma tihid, cid kale oo adiga kaa fikiraysan ma jirto. Hadalkan la yaabka badan ayaaba ahaba midka keliya ee qalbigeeda dejinay, yacni ayada kalsooni daro heerkii ka gaartay meeshii ugu xumeed ay maraysay. Kadib markii ay fasalka soo galeen, waxay ogaaneen inay leeyihiin imtixaan shaybaar ah isbuuca soo socda, arday kastana waa inuu doorta lamaane la shaqeeya. Kajura waxay bilaabaysaa in Riin ay u imaado, waxayna ka dalbanaysaa inay isla shaqeeyaan. Si walba hatee isaga si xun ayuu ula dhaqmay, hadalla xunxun aynu ku dhahay, waa uuna bahdilaya ayada. Xoogaa kadibna markuu ayada kasoo fogaaday meel gooni ayuu fadhiisana, waa uuna ka shaleynaya hadaladii uu ayada ku dhahay. Saaxiibkiisa Keita ayaana markale u imaanay, wuxuuna la wadaagaya in Kajura uu mar kale hadal xun uu ku dhahay, arrinkan uu ka shaleynayo. Keita isla markaaba wuxuu ku dhahay: fadlan jooji waxyaabaha samaynayso, haddii aad jeceshahay si toos ah ugu sheego, balse ayada jacaylkeeda ha ku ciqaabin. Riin dhab ahaantii wuxuu aaminsanaa haddii ayada uu jacaylkiisa si toos ah ugu soo bandhigto in ayada gebi ahaanba iska nici doonto, xiisihii ay u qabtan uu ka dhammaan doono. Dhanka kale Saasha waxay arkaysaa Kajura oo aad u murugaysan, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso waxay ka fikirayso. Kajura markay ku dhahda: aniga waxaa isku daya inaan noqdo gabadha ugu wanaagsan si aan Riin qalbigiisa u hanto. Intaana waxaa kasii darnayd in Kajura fikrad khaldan ay aaminsaneyd, taasoona ahba in aabeed uu hadda kahor u sheegay ragga kuwooda naxariista badan inay yihiinba dad xun. Tani awgeedna maadaama Riin oo keliya uu si xun ula dhaqmayay ayada, isa ay kaga kalsooni badneed dhammaan ardaydii kale ee iskuulka isla dhiganayeen. Riin isagana wuxuu Keita u sheegayay inuu jeclaa Kajura tan iyo markii ay daris noqdeen, isagoo markaa la wadaagaya inuu isagana maalin maqlay aabaheed oo ku dhahaya dadka wanaagsan waa kuwa ugu xun, sidaas darteed ayuunu u go'aansay inuu ayada si khaldan ula dhaqmo. Saasha ayada waxay aaminsaneyd in Riin iyo saaxiibkiisa Keita ay jaceylkooda ka qarsanayaan labadooda. Ugu dambeyna habeenkan Kajura waxay bilaabaysaa in maraayada isku eegto si ay u eegto qaabkay u egtahay markay ay qoslayso. Isla waqtigana Rain oo dariskiisa ayaa u imaanaya, isagana markuu arkayna maraayada isku eegays wuxuu dhahay: waa ku fiirinaya, bal qosol aan ku arkay. Ficilkan kadib markay samaysanaya isaga wuu ku qosla, wuxuuna ku dhahay: walle qosolkaaga cabsi cabsi waaye, filmaanta horarka miyaa lagu talagalay? Dhab ahaantii qalbiga waa uu ka jeclaa ayada, balse haddana wuxuu iska dhigay sida inuu necban yahay. Arrinkan awgana waa uu bahdilaya, gurigeeda inuu uga soo tagaya. Intaas kadib maalinka xigay gudaha iskuulka arday kale ayaa si geesnimo leh ayada u weydiisanaya inay isla shaqeeyaan imtixaanka kusoo wajahan. Waqti xaadirkana Kajura waa ay ka baqaysaa, timaha ayana qabsanaysaa, iyadoo hadalkeedana uu go'go'ayo. Ugu dambeyn waxay ku dhahaysaa: aniga lamaanaha isla shaqeyno horey aan u helay. Kadib markay jeesatana Riin ayaaba halkaa taagnaa isagoo arkaya wax walba. Isla markaana ayadu waxay isku dayaysaa inay u sharaxdo waxa wiilka uu weydiinayay, balse isaga waa uu iska indhatiraya. Ayadana waa ay raacday, waxayna ku dhahaysaa.
Ma noqon karna lamaane oo ma isla shaqayn karna imtixaanka nagu soo wajahan? Balse isaga wuxuu uga jawaabayaa, adiga qof liita ayaa tahay, arday ku raban ma jira, ayuu ku dhahaya. Balse ayada weli waa raaligelinaysay, xitaa isagoo caynaya qalbigeedana xumaantiisa oo dhan maba aysan tusinin, maadaama aad ay ninkan u jecleed. Intaa kadib waqti waa uu soconay. Ugu dambeyn maalinka imtixaanka ayaa la gaaraya. Maalinkana Rin madax ayaa xanuunay kadib markuu xarunta imtixaanka soo galan dhammaan gabdhaha isaga quruxdiisa aad ula cajabayeen. Go'aan wuxuu ku gaaray in Kajura ay imtixaanka isla galaan, balse ayada wuxuu ku dhahay, aniga madax ayaa xanuunay, haddii aan isku day inaan wax qalado waan ku ciqaabi doonaa. Hadalkan wuxuu sabab noqon in ayada cabsi badan ay gasho, kiimikadii ay isku dardaraysana khalad ay samaynaysaa, dab ayaan ka kaca, isagana badbaadinaya, balse gacantiisa xoogaa waxyeelo yar ee soo gaaraysa oo dabka ayaa saameeyey. Arrinkan awgana Kajura waxay isku xilsaaraysaa caafimaadkiisa, isagana ka fikiraysaa cunto ayna usoo diyaarinaysaa. Ugu horreyn cuntada markuu dhamay wuxuu dhahay, cuntadan waa cuntadii ugu qaraar badneed ee aan adduunka cunay, balse waxaan arkaynaa in saxanka oo dhan uu tirtiro uuna dhameeyey. Halkana waxaan ka ogaananahay in Rin waalidiintiisa ay safar badan yihiin, haddana guriga ma aysan joogin. Isla waqtigana isaga yaraantoodii ayuu soo xasuusanaya, gaar ahaan markii Kajura ee sariirta hoostiisa ay ku dhuuman jirtay markii ay ogaato in isagu xanuunsan yahay. Waqti xaadirkana dhammaantii Rin wuxuu ku dhawaanaya inuu jaceylkiisa ayada la wadaago, balse haddana waa uu iscelinaya uuna is adkeynaya. Intaas kadibna maalinkii xigay waxaana la baraya wiilkan oo Ito lagu magacaabo, kaasoona Kajura dariskeeda ahaa. Isagana hadda wuxuu usoo guray guri ku dhegnaa Rin gurigiisa, maadaama gurigiisii saacada hadda dhismay ka bilaabatay. Dhammaantiina Rin markuu kor ka arkay labadooda oo isla hadlaya, arrinkan waa uu ka maseeraya, bannaanka inuu usoo baxaya. Waqti xaadirkana Kajura waxay uga faa'iidaysanaysaa fursadan in labadooda midba midka kale ay isbarto. Intaa kadibna Rin isagu rabay inuu Ito u qaado bokiskiisii u dambeeyay gurigan uu u geliyo. Ito ay arka kadib wuxuuna ku dhahaya, oo haddama waxaa rabta inay caawiso kadib markii dhammaan alaabiga xariistay, bokiskan oo keliyana hadda igu dambeeya. Hadalkana Rin aad uga xanaaqay Kajura inuu aflagaadinaya, maadaama ninkan ay bartay halkan inuu ka tagaya. Waqti xaadirkana Ito waxa uu dareemaya in gabarhan ay tahaba gabar aad u wanaagsan, balse wax kalsooni aysan lahayn. Intaas kadibna maalinkii xigay kadib markii ay iskuulka imaadeen, ayada waxay isku daysa in Rin ay la hadasho, balse isaga waa uu iska indhatirayay. Ugu dambeyna habeenkii kadib markuu gurigiisa imaaday, si kasta ayuu ayada u wacay, wuxuuna iska dhigaa sida inuu kusoo khaldamay. Kalin wuxuu rabay inuu codkeeda maqlo, maadaama uu aad u jeclaa isagaba. Xoogaa kadibna hooyadada iyo Ito ayaaba isla imaanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa, Ito ayaa noqon doona macalinkaaga cusub. Ito wuxuu la yaabaya gabaran oo mar walba cabsi ku nool. Ayadan waxay u sheegtay in Rin uu arko mid aan qiimo lahayn, sidaas daraaddeedna waxay rabtay inay isaga dartiisa u fiicnaato. Itan wuxuu u sheegay inaysan ku tiirsanaan ra'yiga dadka kale. Habeenkana ayada wax cashira ma uu siinayo, bannaanka inuu usoo baxa ayadan waa ay wehelinaysaa. Waqti xaadirkana Rin ayaa kor ka arkaya, indhihiisana maadaamay qabteen labadooda isla jooga, aad uu arrinkan uga maseeray, waa uuna ka xanaaqaya ayada. Intaa kadibna maalinkii xigay iyadoo rabtay inay isaga la hadasho, maadaama ka xanaaqsana waa uu iska indhatira, lamana uu hadlayo. Mar kalena Kajura waxay nafteeda ku eedeynaysa in ayada ka dambeysaba in isagu ka xanaaqo. Maalinkana intii ay iskuulka joogeen maro badan ay isku dayeen inay isaga la hadasho, balse isaga dhag jalaq uma uu siinay, lama una hadlayo. Ilaa si lama filan ay hal mar iska hor imaadeen Eito oo sidoo kalena iskuulkan dhiganayay. Eito waxba ma uu qarinayo, Rin waxuu la wadaagaya, adiga ayaa burburiyay gabadhaas kalsoonideeda, haddana aniga ayaa garabkeeda taagan, anigana mar kale kalsoonideeda dhisi doona. Arrinkana Rin aad uga xanaaqaya. Waxay markaa ka dambeeyeen labadooda xifaaltan ay u bilaaban, waxayna ku tartameen qofka saxda ee haanan doona qalbigeeda. Xoogaa kadibna Kajura ayaaba halkan imaanaysa, Rin goobtan ayuu ka tagaya. Intaa kadibna ayada iyo Ita ee isa soo raacaya, labadoodana xoogaa ay wada lugeynaan. Eitan wuxuu isku dayay in ayadu kalsoonideeda mar kale uu dib u soo celiyo, isagoo markaa ku dhahay, naftaada marwalba ku kalsoono, hoosna ha isku dhegin oo dadka kale adiga waxba kama duwaneed. Dhanka kale Sasha iyo Kita waxay u tagaan Rin, isagana waqti xaalin waxa uu bilaabay inuu naftiisa ka fikiro, jirkiisana uu dhiso, maadaama tartan adag uu Ito la galayo. Saddexdoodan hadda waxay go'aansanaan in Kajura gurigeeda ay tagaan. Halkan waxay ku arkeen Ito oo la jooga, maadaama dhinacay waxbarashada uu ka caawinayay Rin. Kadib markuu isku dayay in Kajura uu ka caawiyo su'aal uu Ito u qoray, Ito ee gacanta ka qaban, wuxuuna ku dhahay ayada ay ka shaqaynayso, qof kale ma caawinayo. Xoogaa kadibna waxaa qolka soo gala Ito walaashiisii ka yaraadna Meka ayaana lagu magacaabay. Ayadana waa gabar dugsiga dhexe dhigata oo aad u firfircoon. I love you wiil ayaa ahayd wiilasha ayna islamarkaa bilaabaysa inay si kali laba u salaanto. Kajura iyo Sashana way iska dhatiraysay. Si walba hatee Ito ee ayada halkan ka kaxeynaya si ay wadahadalkooda usii wataan. Intii arrinka ku mashquulsanayna Kajura su-aashii loo diray ayaa dhamaysay, si saxa ayna uga shaqaysay. Inkastoo ay hadda su-aasha saxday, haddana waxay bilaabaysa inay ka raaligeliso. Eitan waa uu dhalacadeen, wuxuuna ku dhahayaa, hadda ayaan fahmay sababta Rin uu adiga sidaas oo dhan uu ku jecel yahay. Rin wuxuu isku dayay in arrintan oo dhan uu kaftan ka dhigo, balse Ito wuxuu bilaabay inuu ayada ku cadaadiyo, isagoona markaa bilaabay inuu su-aalo dhowr ah uu weydiiyo. Su-aalahaasna waxaa ka mid ahaa inuu weydiiyo haddii ayada ee Rin ka cabsato.
Ayadana maya ay dhahaysa, waxayna ku adkaysanaysaa inuusan dhibin, balse uu kaliya isku dayay inuu ka dhigo qof wanaagsan. Kadib markii Rein uu dareemeynah in Eito uu su-aalaha ku cadaadinayo, isaga wuxuu go'aansan inuu halkan isaga tago. Habeenkana Eito xiisadii uu Kajura siinay kadib markii uu dhammaatay, isagoo soo bixi rabay, Saasha ee ka daba imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga horta maxaa Kajura u daba taagan tahay? Fadlan isaga har, saaxiibkay Rein ayaa jecel." Hadalladadana isaga uguma uu jawaabayo, sababta isaga waxa uu dareemaya in labadoodaba ee dulmi ku wadan Kajura. Habeenkana Kajura ma ay hurdayso, Rein ayna ka fikiraysay, halka Rein oo isagana ayada ka fikirayay. Maalmihii xigayna welihii isaga ayadii uu xanaaqsanaa. Saasha iyo Kiitan markay isku dayeen in isaga ee murugada ka qaadan, way ku guuldaraysanayaan. Ilaa waxyar kadib laba gabar u imaadeen, mid ka mid ahna ka dalbatay inay isaga si gaara ula hadasho. Xoogaa ayuu fikira, kadibna waxaan ku dhahay: "Waayahay, xilliga nasashada ay kulmayna meel aynu ku balaminayo." Xitaani Kajura waa wacaya, ayadana isla goobtaasi ku balaminaya oo qorshe kale ayuu lahaa. Ugu dambeyna Kajura kadib markay imaado waxay arkaysaa labadooda oo wada hadlaya, codkoodana waa ay maqlaysay. Gabadhana jecel ay usoo bandhiganaysaa Riin, balse isaga wuxuu uga jawaabayaa: "Aniga qalbigayga Kajura oo keliya ayuu jecel yahay." Arrinkana Kajura markay maqashay qalbiga ay u dagay, gabadhana maadaama hadda lagu daadiya goobta ayay isaga tagaysa. Riin markuu Kajura arkeen waa uu imaanay, wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan filaya inaad maqasho wax walba. Hadda kadib adiga ayaan ku jeclahay, dhammaan asxaabteedana waa u caddeyn doonaa iyo sidoo kale ardayda iskuulka." Kadib markay weydiisanay sababta, isaga wuxuu ku dhahay: "Maalmahan dambe aniga gabdhaha waa ay igu soo dhacdhacayaan, tani awgeed waxaan rabaa inaan saaxiib been abuur aan samaysto, adigana aan kaa dhigto." Kajura oo ah gabar daacad ah oo naxariis badan si fudud ay ku aqbalaysaa codsigiisa. Markii Keita uu maqlan waxa Riin uu sameeyey, waa uu xanaaqay, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma waxaad doonaysaa inaad dadka dhaawacdo? Ma xiriir sun ah ayaad raadinaysaa mar kasta?" Riin wuxuu uga jawaabayaa: "Aamus, ugu yaraan hadda waxaan rabaa inaan isku dayo inaan muujiyo dareenkayga dhabta si tartiib tartiiba." Dhanka kalena Saasha kadib markii qorshahan uu gaaray, aadan waxay bilaabaysaa inay aad uga walwasho Kajura iyo dareemaheeda. Si walba hatay Kajura isla naftirkeeda aba ku faraxsan in saaxiibtinimo been abuur ay isla jiraan intii ay kala fogaan lahaayeen, oo hadda ayada kalsooni ay ku dareemaysa agtiisa. Ka hor intaysan iskuul ka bixinna, Kajura iyo Rein way is arkeen, labadoodana waa israacayaan wadadana. Si lama filaan ah Eito ayaa ka hor imanaya, islamarkaana Rein ayuu bilaabay in uu booteyo, gaar ahaan arrinta Kajura. Rein aad uga xanaqay in gabadhi uu jeclaha uu afkiisa soo maray, islamarkaana wuxuu ku dhahay ayada ay wax walba go'aamin doonta, gacantii uuna ka qabsanaya, halkan ayna ka tagayaan. Maalinkana labadooda in badan ay wada joogayaan. Reinna dhab ahaantii aad ugu faraxsanaa, balse dareemihiisa ilaa hadda lama wadaagayo. Habeenkana Rein gurigeeda ayuu ugu imaanaya, labadan waxay bilaabeen inay dib u milicsadaan xasuusahoodii hore ee yaraanta. Rein waalidiintiisa maadaama inta badan ay safri jireen, Kajura ayada maadaama dariskeeda ahayd, ayada ay la qaadan jirtay maalmihiisii xafladaha dhalashada. Labadoodana waxay wada xasuusanayaan maalin uu isaga ayada ku dhahay: "Waxaan keenta ku qariyay khasnad muhiim ah, haddii ay soo heshan." Maalinka wuxuu u ballan qaaday inuu u sheegi doono in ayada qof muhiim ah oo qiimo badan ay tahay, balse ma aysan helin. Rein markuu sheekada maqlay waa uu xasuustay, balse haddana wuxuu iska dhigaa sida qof aananba xasuusanin. Ayada ayna intaa kadib ku dhahaysa: "Ugu dambeyn waan heli doonaa khasnadaas si aan karaamadeeda dib ugu soo ceshto." Ugu dambeyna Kajura iyadoo ooynaysa isaga ku dhahaysa: "Aan ku laabano saaxiibtinimadeeni quruxda badneed ee yaraanta." Rein hadalkeeda si qaldan uu u fahmay, wuxuuna u malinaya in ayada gebi ahaanba aysan jeclin, saaxiibtinimo uu kelina u caddahay. Isfahmaagan awgeena isagoo xanaaqsan ee gurigeeda ka tagaya. Labadoodana khilaafka dhabta waxuu ahaaba inaysan isfahmaynin. Saaxiibadooda Saasha iyo Kiitana waa ay ku weerareen labadan sidii ay isugu keeni lahaayeen. Sida dhacdana Saasha habeenkan Eito ayaa waddada kula kulmaysa, heesayn waxa uu bilaabay inuu weydiiyo halka Kajura ee mar walbo fasaxa isbuuca ee wakhtigeeda ku qaadato. Saasha waxay ku dhahaysaa: "Waxaa inoo caadaa dhammaanteena, yacni afarteena, inaan wada aadno guriga awowaheyga, halkaana waqti ku qaadano." Eito wuxuu u soo jeedinaya in markan goobta ay bedelaan ayna imaadaanba guriga awowihiisa oo keenta ku yaala. Ugu dambeyn maalinka fasaxa kadib markii la gaaray, Kajura shimbiraadii guriga u yaala ilaales, waxaana dhahaysa: "Maanta ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan Rein iyo sidoo kale saaxiibaheedii aan dareenkeyga dhabta ah u muujiyo." Sida dhacdana dhammaan kooxda gaari ay soo wada qaadeen, waxayna soo aadeen Eito guriga awoowihiisa oo keenta ku yaalay. Xitaana gaariga waxaa la saarneed Eito walaashiisii ka yareed ee dhibka badneed. Ayadan waxay isku dayaysaa in Rein ay waqti la qaad, waana isku dhedhejinaysaa. Ugu dambeynna kadib markay imaadeen halkii ay u socdeen, Eito awowihiisa halkaa kusoo dhaweynaya, waa ina wada fadhiisanayaan. Keentan dhab ahaantii aad ay u qurux badneed, balse waxay ogaaneen in goordhow keentan la burburi rabo, dowladana ay hotel aad u weyn ay ka dhisi rabto. Intaa kadibna sida waqtiga u socday, kadib markii galabta la gaaray, casriyo ay samaysanayaan, dhammaantoodana hal meel ay wada fadhiisanayaan. Ugu horeen waxay ka wada hadlayeen nolosha keenta iyo waxyaabahaas, ilaa silama filana Eito walaashiisii dhibka badneed ee bilowday inay halkan keento xiriirka Rein iyo Kajura. Ugu horena Eito ayaa soo booday, wuxuuna dhahay Rein dhab ahaantii ayada waa uu jecel yahay. Si walba hatay Rein arrinka waa uu inkira, wuxuuna dhahay: "Aniga qof aan qiimo lahayn wax jecel ah uma qaadi karo." Arrinkana Kajura qalbigeeda ayuu saameynaya, waa ina sii fadhin kari weynaysaa, way istaagaysaa dhinaca keenta ina keligeeda aadaysa. Tilaabadana Eito aad uga xanaaqay, wuxuuna bilaabay in Rein uu ku xanaaqo, isaga.
Ku dhahay, haddii aadan gabadha jeclan, fadlan isaga fogow, aniga ayaa jecel badan siin doono. Rain aad uga shalanay tilaabadii uu qaaday, wuxuuna ku qeelinayaa in Kajura uu isaga si dhab ah u jecel yahay, uuna qarsanaya dareenkiisa. Kadib markii kooxdana bilaabeen in Kajura telefonkeeda ay wacaan ayna raadiyaan, nasiib xumo kama ay qabanayso. Tana wuxuu gaan ku gaaray in aayada uu baadigoobo. Dhanka kalena Rain Meka ayuu usoo dhadhabaanay, wuxuuna rabay in Kajura uu aad uga masiirsiiyo. Labadoodana ayagoo isla socda ayba bilaabeen in Kajura ay keenta ka baadigoobaan, ilaa ugu dambeyn ay aayada indhaha saartay, maseer awgeedna dhulka ay ku dhacaysa kadib markii ay ka naxday. Rain markuu isku dayna inuu caawiyo ayadu, waxay ku oonaysaa, "Qalbi dhagaxyo, iga tag," waayna ka ordaysa iyadoo ilmaanaysa. Hadalkana Rain qalbigiisa ay saameynaysa, wuxuuna bilaabay inuu aayada kasoo dabardo isagoo magaceeda ku dhawaaqayo. Halgan dheer kadibna gacantii kusoo dhiga, wuuna soo kaxeen, wuxuuna keenay halkii ku qoray sanduuqii markii uu yaraa uu aayada u diray inay soo hesho. Kajura markii ogaatay in sanduuqu halkan ku qoray, waa ay farxaysa, waxayna bilaabaysa inay isaga ku dhahdo, "Aniga aad yaan ku jecla, fadlan qalbigayga ilaali." Labadana sanduuq ay ugu dambeyntii soo saarayaan. Gudahana waxaa ku jiray boombala aad u yariisa, kaasoona Kajura yaraanteeda aad ay u jeclaan jirtay. Ugu dambeyna Rain sida dhabta ayuu la wadaagay dareemihiisa, wuxuuna la wadaagay inuu ayada aad u jecel yahay, uuna ka raaligelina waxyaabihii uu ku sameeyey. Intaas kadibna kooxda inta kale oo labada raadinaya halkan imaanaya, ayagan waa ay farxayaan maadaama ay ogaadeen in labada hadda isfahmeen, jaceylkoodan uu hadda si dhaba u bilowday. Maalintii xigtana Rain sidii caadiisa ahayd boorsadii Kajura ku tuuray, balse tookadan waa uu soo xasuusanaya, uuna ka qaaday islamarkaaba. Tanna waxay muujinaysaa inuu isbedelay. Filimkana waxyaabahan ka baran karna waxay tahay had iyo jeer inaad ka taxadirto ereyada xun ee ku dhahayso dadka kale, maadaamay saameyn ku yeelan karto. Xitaa ereyadaas haddii aysan wax weyn ahayn, qofka kale ayaa laga yaabaa inuu dhaawac nafsadeed oo noloshiisa inta ka dhiman uu ka qaado. Daawadahii sharafta leh, sida warta filimkan inagu lahaa qaybta commentiga, soo kala agsan muuqaalka deena cusubtan, subscribe uu kambalaalka furo. Maca salaama.